Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii madaawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale idinka imanaya xarunta koowaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland ayaa heshiis ka gaadhay murankii siyaasadeed ee ka taagnaa muddo kordhinta. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ganafka ku dhuftay heshiiska gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu, isagoona sheegay inuu ansax yahay go-aanka ay soo saareen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey garoonka ay diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabada jaamacadda Admas ku daahfuraysay qayb cusub oo lagu qaadan doono shahaadada maasterka. Xukuumadda, xawaaladaha iyo shirkadaha isgaadhsiineed ayaa isla qaatay in isticmaalka koobaad laga dhigo lacagta shilinka Somaliland. Kuwaasi, daawadayaal, waa qodobadayada warka iminkii. Haatana waxaa su diyaarisaan iyagoo faahfaahsan. Kulan wacan mar kale. Saddexda xisbi qaran eh iyo xukuumadda Somaliland ayaa heshiis ka gaadhay murankii siyaasadeed ee ka taagnaa muddo kordhinta. Dhinaca kalena, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ganafka ku dhuftay heshiiska gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu, isagoona sheegay inuu ansax yahay go-aankii ay soo saareen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore ugu dhawaaqday fidinta gogol wada hadal oo mucaaradka iyo muxaafadka ah, taasi oo laga arinsanayo khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay muddo kordhinta doorashooyinka madaxtooyada iyo wakiilada. Waxaana gogoshaasi loo mudeeyay 20-ka bisha shanaad 2015-ka, oo hadda laga joogo muddo 8 cisho ah. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la gudagalay wadahadalka xisbiyada iyo xukuumadda, inkastoo wadahadalkani ahaa mid laysku mari waayey, muddona soo jiitamaya, mararka qaarna ahaa mid laysku gacan seedhay oo lagu kala kacay. Waxaana kulankii u dambeeyey ee lagu soo afjarayay khilaafka siyaasiga ee xukuumadda iyo mucaaradka uu xalay ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo ay ku kulmeen saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda. Waxaana ugu dambeyn laga soo saaray qodobo ay ku heshiiyeen dhinacyadiis ayay. Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxa uu soo bandhigay qodobada lagu heshiiyey iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaanu ku heshiinay saddexda xisbi qaran waaba laba qodobo marka lasoo ururiyo. Ka koobaad, xisbiyadu haddaan nahay waxaanu ixtiraamaynaa go'aankii guurtida ee ahaa muddo xileedkii ay u kordhiyeen madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waayo guurtidu waa golo dastuuri ah oo ixtiraam naga mudan, golayaasheenna sharci jir ka mida. Qodobka labaad, iyadoo muddaxileedku caynkaa yahay, markaanu xisbiyadii isla eegnay, markaanu waxyaalo badan qiyaasnay, markaanu waaaragnimadaanu u leenahay doorashooyinka iyo sida u dhici karaan iyo waxaynu u gadaaman dhan walba ka rognay, waxaanu isla qaadan inay doorashadu ku qabsoomi karto bisha doorashooyinku waa laba doorashada saarane inay ku qabsoomaya doonaan haddii aan la yidhaahdo bisha Disembar bartankeeda.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo gudoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Wadan iyo UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa waxay dhankooda warbaahinta u cadeeyeen in labada dhinac ku heshiiyeen qodobadaasi.
Khilaaf waa wax mar walba iska dhaca, laakiin sidii laynagu yaqaanay haddaan reer Somaliland nahay in khilaafkii dhammaysanay, inaan isku afgaranay, saddexdii isku afgarteen, saddexdii xisbi ee hawsh maaragtay stakeholderska ahaa, inay sidaa le saddexda guddoomiye ku hadleen. Waanoo shir guddoomiye baan ka ahaa, waana shirkumaan guddoominayey, ay ku heshiiyeen in ay qabsoonto doorashooyinkii 2016-ka bisha Disembar bartankeeda.
Maanta waxaan isla qaadanay in doorashooyinkii noo qabsoomaan 2016-ka bisha 12aad, maalintana uu gooyo guddiga doorashooyinka qaranku.
Arrintan u fadhinay ee arrinta doorashooyinka ay afarta maalmood u fadhinay, inaanu caawa isku afgaranay in doorashadii la qabto 2016-ka bisha Disembar bartamaheeda haddaa la yidhaah.
Kadib markii go'aankaasi lagu dhawaaqay wadajirka ee xukuumadda iyo mucaaradka, shacabka Somaliland waxay naawilayeen in laga nasan doono buuq siyaasi ah oo marxalad adag marayay, balse waxaa laba kaclayay khilaaf kale oo u dhexeeya dhinacyada heshiiska gaadhay iyo golaha guurtida Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo warbaahinta maanta xafiiskiisa kula hadlay, waxa uu ganafka ku dhuftay heshiiskaasi la gaadhay. Waxa uu caddeeyey in arinka muddo kordhinta cidda sharciga u leh tahay golaha guurtida, muddo xileedka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo wakiiladana uu ku eegayay bisha afraad ee sanadka 2017-ka, oo ah wakhtigii ay hore u go'aamiyeen golaha guurtida Somaliland.
Maanan ogin sharciyada xisaabta siinaysa muddo kordhin. Muddo kordhinta hay-adda qura ee dastuuriga ah ee jirta ee qarankan wax kordhin karta waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna doorashadii waxay ka dhigtay bisha March ee 2017 bay ka dhigtay. Madaxweynaha iyo guddida doorashooyinku waxay xaq u leeyihiin bishaa loo cayimay goortay ka dhigayaan. Bisha March goorta ay ka dhigaan waa u fasax, laakiin cid kale oo ay dastuurka iyo sharciyadda qaranku siinayso awood, dastuurku siinayo awood qarameed oo wax kordhin karta ma jirto.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo isna geestiisa warbaahinta la hadlay, waxa uu daaha ka fayday qorshe uu soo bandhigay oo uu ku sheegay in la doonayo in la iswaafajiyo doorashooyinka Somaliland iyo Soomaaliya, taasina dhabarjab ku tahay qaranka Somaliland. Waxa uu carabka ku dhuftay in maxkamad la taagi doono madax ka mid ah kuwa dalka iyo xisbiyada mucaaradka. Indho Indho ayaa shacabka uga digay qorshayaal qaranka loo mareegayo, isagoo xaaraan ku tilmaamay go'aanka doorashooyinka laga gaadhay ee u dhexeeya xisbiyada qaranka iyo xukuumadda.
Waxa ugu sarreeya sharciga. Waxaan arkayaa oo joornaalada iyo idaacadaha iyo ilaa saaka ilaa xalay aan ka maqlaynaa go'aankii guurtida 4 bilood laga noqo, oo weliba madaxweyne ku-xigeenkii ka noqo. Haddii uu go'aankaa nabadgelin waayo madaxweyne ku-xigeenku, high treason buu ku jiraa. Maanta laga bilaabo waxaa lagu qaadi doonaa khiyaamo dembiile qaran. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa la mid. Labaduba waxay ku jiraan khiyaamo qaran. Doorashadii waxay u rarayaan doorashadii Soomaaliya maalinta ay dhici lahayd. Waxa kaloo ay wadaan, waad arkaysaa iminka diiwaangelintii maxasha tirakoobkii laga qaaday shacbiga Somaliland in loo geeyo Xamar, oo hay-adda la yidhaha UNDPF UNFPI ay 18-kii gobol ee Soomaaliya ku dartay tirakoobkii Somaliland. Waxaannu aaminsannahay inay nimanka gaalada ee yaacaya ee go'aankan wataa ay ka shaqaynayaan sidii ay Somaliland Soomaaliya dib ugu celin lahaayeen.
Lama garan karo halka uu ku dambeynayo khilaafkan soo labakaclay ee ka dhex bilaabmay mudanayaasha guurtida iyo dhinacyada heshiiska gaadhay ee xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, balse wuxuu noqon karaa mid dab ku sii shida khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan. Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhammaystirka dhabaha diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo mashaariic kale oo laga hirgeliyey madaarkaasi oo ay ka mid ahaayeen qaybta leydharka ee diyaaraduhu ay habeenkii ku isticmaalayaan madaarkaasi iyo xarunta guud ee dabdamiska ee madaarka Cigaal, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu kormeer ku soo maray xayndaabka guud ee madaarkaasi oo la dhammaystiray. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey mashaariicda kala duwan ee laga fuliyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa oo Ay ka soo qayb galeen qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalka isa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiinta xisbiyada UCID iyo Kulmiye, salaadiin, cuqaal iyo dad kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey dhabaha diyaaradaha ee magaalada Hargeysa iyo weliba xayndaabka guud ee madaarkaasi oo isaguna la dhammaystiray.
Garoonkeenna waxaa ka mid a waa kaas dhagxaantii runwaygeena lagu dhisay, waa kuwa idiin muuqda, waa saambaladii la qaadayey, la gooyey ee mar walba la tijaabinayey kuleylkooda, adeegooda, siday isu haystaan. Marar badan ayaa waxaa dhacdaa shaqa la qabtay in dib loo baabiyo, cagaf la geliyo. Waa shaqa aad u adag. Waa ku hambalyaynayaa shirkaddii qabatay, Somaliland China Hona Group. Waan ku hambalyaynayaa dowladda Kuwait ee naga caawisay mashruucaas. Dowladda Kuwait mashruucan madaarka caasimadda ka hirgalay runwayga iyadaa dhammaan kharashkeeda bixisay, khubarada ilaalinaysa na iyadaa bixisay. Siliga oo ka kooban 13 kilomitir, 13 kilomitir, 80% waxaa bixisay dowladda Kuwait, 20%na xukuumadda Somaliland baa bixisay. Ilaa lacag dhan 250,000 oo dheeraada ayaanu ku daray. Culayska runwayga aynu leenahay uu qaadi karaa waa 165 tan buu qaadi karaa. Diyaaradaha ugu waaweyn ee maanta ka soo dega, Airbus 321 ee shirkadaha Daalo iyo Juba leeyihiin, tankoodu waa ilaa 130. Waxa isweydiin mudan, muxuu soo kordhiyey runwayga aynu dheeraynay maanta? Maxaa garoonkeenna ka maqnaa? Waxa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan. Runwaygeenna hore wuxuu ka koobnaa 2450 mitir ee dowladda Ingiriisku samaysay. Waxaynu ku samaynay shaqadii hore ee aynu 2013-kii bishii August 17-keedii aynu daah furray, wuxuu ahaa bayskiisii hoose ee dumay ilaa 50% baa dib loo soo dhisay. Laba layer oo asbalaanana waa lagu daray. Wax afka qalaad lagu yidhaha strengthening baa lagu sameeyey, waa la adkeeyey si uu noqon karo runwayga cimriga dheer lahaa ee fagmay ee asbalaanka ka baaba ee daadadka laftiisii bayskii hoose ay qaadeen qaarkood, si uu adkaado isaga xiji karo ayaa nuxurkiisu ah. Runwaygeenaa hore wuxuu waraabinayay dalal kooban ayuu waraabin karayay, diyaarad kasta way ka degi karaysay. Waxaa loogu talagalay waxaan la yidhahdaa critical aircraft, diyaaradda ka degi karta. Runway walba diyaarad baa loogu talagalaa. Diyaaradda ka degi karta waa Airbus 310.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee madaxweynaha Somaliland u xil saaray dhammaystirka xayndaabka guud ee madaarkaasi.
Airportkani berigii kacaankiina airportkii Hargeysa Kismaayaa laga dhisay. Maxamed Saad uu diiday in laga dhiso Kismaayana, maroodiga ku soo degi jiray, diyaarad kuma soo degi jirin. Maanta waxa weeye, insha Allah, alxamdulilah tacaala, waxaan jecelahay inuu international airport noqdo, diyaarado kale iman doonaan. Waxaana hambalyanayaa intii gacan ka geysatay.
Ay runtii nafhurkaa sameeyeen oo gobonimada ay muujiyeen, haddana qof hunguri xun iyo qof tala xun lama waayo. Intii nagu xumaata ee de nagu adkaata, waxaanu isku dhinac wadnay qabowgii iyo sabaalihii iyo baryadii iyo dhangadii kulayd oo aanu runtii Jenaraal Cabdillaahi Fadal iyo ciidankiisa aan mahad ballaadhan iyana uga soo.
Ilaahay mahadiya, Ilaaha nagu simay waasaca aanu ku soo wareegnay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa shicibkii deganaa imika ee baahanaa. Waagaa hore cidina uma baahanay, xoolaa lalahaa. Shicibkaa daciifka ahaa ee dumarka lahaa ee carruurta lahaa, odayaasha lahaa ee deganaa ee haneeyey ee yidhi dowladdaanu u dhiibnay, siday doonto ha u dawayso ha u taliso.
Isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada dadaalka ay ugu jiraan sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen madaarka caasimadda Hargeysa.
Maanta mahadnaq aad iyo aada u ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa Wasaaradda iyo shaqaalaha duulistii hawada, garoonkan maanta aynu muxuu furayno qiimaha iyo qaayaa leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeen waxaynoo wada ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa aynu kasii badinno, halkaa hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goorale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaa inuu calaamad iyo mahadnaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylic iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa ka qayb galay munaasabada jaamacadda Admas ku dahfuraysay qayb cusub oo lagu qaadan doono shahaadada maasterka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda talada dalkaas ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo jaamacadda Admas ay ku daafuraysay shahaadada masterta oo bixinaysa jaamacaddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa, Brofesor Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaybta cusub ay kusoo kordhiyeen jaamacaddaasi.
Muddo ayaanu ardayda ugu ballan qaadaynay inaanu bilaabi doono, laakiin waxaan la sugaynay wakhtigii loo approve gareeyo jaamacaddeena ku taalla Addis, accreditationkana ay u hesho. Marka sababtaas ayaa keentay inaanu la yaro daahno oo aanaan bilaabin barnaamij aan aqoonsi lahayn ama accreditationkii hay-addii u baahnayd aynan verify garayn. Marka waxaa farxad noo ah maanta in la approve gareeyey, dabadeedna xafladan furitaanka aan u qabanay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Runtii shakhsiyan jaamacadda Admas aniga meel gaar ay igu taallaa. Waalid ahaan baan runtii jaamacadda runtii aan tirsadaa, waalidiinteedaan ka mid ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa horta jaamacadda inay geedigaa cusub ee ay ugu guurtay barnaamijyada digriiga labaad ee jaamacadeed. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa qiimaha ay waxbarashadu leeday iyo barnaamijyada lagu bixinayo digriiga labaad. Aad baa looga soo warramay. Waa runtii hawlaynu isleenahay cidda ka soo qayb gashaa waxtarbay u yeelan.
Admas oo ah jaamacad saf jaamacadaha privateka safka hore kaga jirta, ka wasaarad ahaan annagu aanu saaxiib siinahay, si gaar aanu saaxiib u siinahay. Waxaan uga mahadnaqayaa programkaa cusub ee uu inoo sheegay iminka guddoomiyaha jaamacaddu inay approve garaysay HIRQA oo Commissionka Tacliinta Sare ee dalka Etoobiya ay approve garaysay in la bixiyo koorsooyinka lixda ah ee masters degreega ah la bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay in jaamacadda Admas ay tahay hormuudka jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa, isagoona sheegay qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey jaamacaddaas ay ku bixinaysa shahaadada masterta ay wax badan ka tarayso sidii loo kobcin lahaa garaadka dhalinta Somaliland.
Jaamacadda Admasna runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa brograamyadana qiimaha leh ee waxbarashadii ardayda fursad ugu helayso inay sii kordhisato oo ay halkii hore ka sii qaadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo dowladda Etoobiya runtii oo inoo soo guurinaysa aqoontii oo maanta maaragtay Geeska Afrika dalka ugu weyna runtii ah, oo dhaqaal ahaan iyo aqoon ahaanba maaragtay inaga sarreeya ama aada u kobcay, inuu maanta qayb inaga siiyo inoogu deeqay. Runtii aad baan ugu mahadnaqana uguna hambalyeelaynaa. Cilmiguna waa saa la sheegay kolley faahfaahinta cilmiga iyo qiimihiisa iyo faa'iidadiisa. Waxaan halkaa leeyahay maanta waa inii furnay, waxaa inii sharaxi doonaa qolada jaamacadda inoo sharaxi doonaa. Uu inoo furan yahay maaragtay mashruuca lixda Qaybooda ay kusoo kordhiyeen jaamacadda.
Gabagabadiina waxaa gudoomiyaha boorka jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa, Axmed Daahir Cadnaan, uu halkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku guddoonsiiyey shahaado uu ka qaabtay qaybta online-ka ee jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Xukuumadda, xawaaladaha iyo shirkadaha isgaadhsiineed ayaa isla qaatay in isticmaalka koowaad laga dhigo lacagta shilinka Somaliland. Waryahayga Khadar Mucalim Deeq Sheekh Ibraahim ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Kulankani ay isugu yimaadeen oo hogaaminayay Bangiga Dhexe ee Somaliland, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga, qorshaynta iyo weliba ururka xawaaladaha Somaliland ka howlgala iyo shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, ayaa waxaa lagu gorfeeyey in isticmaalka koowaad laga dhigo lacagta shilinka Somaliland. Kulankani ayaa waxaa laysku weydaarsaday hadallo kala duwan, waxaana ugu dambayntii laysla qaatay in lacagta shilinka Somaliland ay noqoto midda ugu muhiimsan ee lagu isticmaalo wax kala iibsiga, islamarkaana meesha laga saaro lacagta doolarka ah. Xawaaladihii kasoo qayb galay kulankaas oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay fulin doonaan qorshe ay xukuumadda ku doonayso in lacagta loo soo diro dadka badh lagu siiyo shilinka Somaliland, badhna lagu siiyo lacagta doolarka. Sidoo kalena shirkadaha Dahabshiil Group ee qaybteeda eDahab iyo shirkadda Telesom qaybteeda Saad ayaa iyaguna halkaasi ka ballan qaaday inay fulin doonaan in qayb ka mid a adeega Saad laga dhigi doono lacagta shilinka Somaliland, dhowaana la dhaqangelin doono. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu kolley haddaanu nahay ururka xawaaladaha, waxay ku jirto danta qaranka iyo danta ummaddu. Waxa weeye waanu ka shaqaynaynaa, waanu waafaqsanay, waananu taageeraynaa sidii looga shaqaysiin lahaa shilinka Somaliland. Waxa weeye shilinka Somaliland waa shilinkeenii, inagu doolarka ma lihin, laakiin halkan Somaliland baa la idhaha, Somalilandna shilinkeeda ayay leedahay. Kolley dowladda iyo ururka xawaaladaha iyo bangiga iyo maxaan ku dhahdaayey dhammaan hay-adaha ka shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, serviceka qabta, maxaan ku dhahdaa, dhinaca finance-ka, waxay isu garteen bisha soo socota 15-keeda in la dhaqangeliyo waxaan maanta lagu heshiinayo ee maanta.
Dadku ka dareemayay qaadashada shilinka Somaliland, haatan wixii ka dambeeyana arrintaas ugu fududaan doonto laga bilaabo bisha 1da Juun, oo ay dadku ku qaadan karayaan shilinkooda Somaliland Zaad Services walletska ama akoonkooda Zaad Serviceska, insha Allah. Marka taa lafteeduna kolley waa tallaabo aad wax uga tari doonta ama aad u dhiirigelinaysa in dalka aad looga isticmaalo Somaliland shilinka. Taa lafteeda waxaan isleeyahay waa tallaabo aad u muhiima.
Wixii waajibkayga annaga naga soo beegan inaanu kala shaqayno waa mid annaga nagu waajibo weeyaan. Waa national issue aan qofna laga lahayn. Waxaana loo baahan yahay in wixii lagu tashado sideeda loo fuliyo ayaa loo baahan yahay. Runtii amarka uu guddoomiyuhu soo jeediyey baanku ama dowladda ka soo baxay ee national issue-ga xawaaladaha haddaanu nahay waanu qaadanay, baankayga waa ku soo shiray, waa fulinaynaa haddana naftu waa in haddii Alla. Marka xawaalad ahaan waxaanu leenahay qurbajoogku annagu ammaanaha ayaanu ahayn, doolar baad soo diratay, qofkaadu doolarku nagu lahaa, laakiin national issue baa yimi, doolarkii aad u soo diraysiina sida annagu annaga magaaladii joogno waxba uma jarayo, waad soo kordhinaysaa haddii aan garanaysaa aanad qofkaagii u sheegin oo aanad odhan in lacagtii qaabka lagu celinayo dowladdu soo dhigtay ee nidaamka ay soo dhigtay aynaan raacin, qofkii biilkii waxba uma jarayo lacagtii aad soo diraysa.
Sidoo kalena wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta iyo weliba ganacsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in lacagta shilinka Somaliland laga dhigo isticmaalka koowaad, waxaanay yidhaahdeen.
Dadka dhismaha guryaha dhisanaya, haddii dee looxii iyo sibirkii iyo wixiiba Somaliland lagaga iibinayo, dee uma baahanayo inuu lacagtii haddana dib dollar ugu sarrifo. Waayo taynu hiigsanaynaa waxa weeyaan in ganacsado kasta uu ku iibiyo lacagta Somaliland.
Fadlan qaado shilinka Somaliland kuna iibso adiguna shilinka Somaliland oo isticmaal. Caalamkoo dhan waddan waliba wuxuu isticmaalaa lacagtiisa. Haddii aad joogto Kenya oo lacag lagu soo diro, waxa lagu siinayaa shilinka Kenyaanka lagu siinaya.
Ugu dambayntiina maamulka Baanka Dhexe ee Somaliland, gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdilaahi Xaaji Jaamac Cali iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Xasan Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Bankiga Somaliland uu mar kasta ku howlan yahay sidii lacagta shilinka Somaliland looga dhigi lahaa isticmaalka koowaad.
Waxaa in muddo aba ka socotay xafiiska guddoomiyaha baanka iyo xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda shirar isdaba joog ah oo ah sidii shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa qiimihiisa. Waxaa lama huraan ah inuu noqdo shilinka Somaliland ka sarreeya ee wax walba ka sarreeya, lacag kasta ka sarreeya.
Doonaa in lacagtii Somaliland dadkeedu uu qaadanayay 30%-ka ay ku qaadanayaan shilinka Somaliland ee ay sidaa ogaadaan.
Shacbiga Somaliland ee xawaaladaha lacagta u soo marto, iyagana waxaanu ka codsanaynaa xawaaladaha inaanay muran iyo qaylo iyo keenin iyo intaa ma lahayn iyo intaa maaha iyo sidaa maaha iyo keer maaha. 30% lacagta kuu timaado muwaadin kasta waxay ku qaadaan, ama cid kasta ha ahaatee, ajnabi xitaa ha ahaato, waxaa lagu qaadanayaa 30%-ka ayay xawaalada ku bixinayaan.
Maamulka degmada Axmed Dhagax ayaa wadooyin ka baneeyey xaafadda Masallaha ee degmadaasi, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyey maayirka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko.
Bulshada iyo maamulka ku dhaqan xaafadda Masallaha, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, ayaa maanta mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kadib markii ay dhul ku yaalay xaafadaasi ay ka banneeyeen wadooyin tiro badan, dhulkan oo lahayn markii hore wax wadooyina. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Mawliid Kayse Maxamed, iyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo iyagu mahadnaq ballaadhan u jeediyey maayirka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidaa xildhibaanku sheegay, run ahaantii goobtani waa goob ka mid ah degmada Axmed Dhagax oo muddo fara badan ahayd bilaa qorshe. Mujtamaca aad arkaysaan ee goobtan taaganna ay yihiin dadweynihii lahaa meeshan, oo qof waliba wixii uu leeyahay gooni uu leeyahay, hadday baloor tahay, hadday baloog tahay, hadday laba baloor tahay, qof waliba wax gaara uu leeyahay, oo ayna ahayn dad community ama dad beelaho ama qoys wadale wax oo beera ayna ahayn. Meeshaasi goob ay tahay dad ganacsato kala iibsatay.
Kan aanu joogno muddadaa la joogay ee 24-ka sannadood ee Somaliland dhisnayd, waad ku aragtaa halkan seesas bilaa qorsho ayay dadku ku degeen oo ay ku seesteen. Kadib muddadaa dheer dowladda way kaga luntay cashuurtii oo may lahayn wax la cashuuri kara may ahayn. Maadaama aanu iminka waxaanu u badheedhnay wixii kastaa ka yimaadaan in aanu dadkii waddooyinkii u samayno. Nasiib wanaag, dadkii dhulkan lahaa waa dadkan hareerahayga taagan oo raalli ku ah ninkii ay koodhi u soo hadho iyo kii ay waddanka ka dhacdaba, si uu qofku u dhisan karo ama uu u sharciyeysan karo.
Degan imanka nin walba intii soo hadhay waanu dhisan karaynaa. Wixii noo soo hadhay nin walba uu dhisan karaya. 19-kaa sannadood intii aanu dhisan kari weynin waanu dhisanay, waanu ku qanacsanay, waananu ku mahadnaqaynaa.
Marka imika ka bixiyo sharciga ayuunbu dhulku xalaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa, marka xigta, dowladdayada iyo guddidayada iyo xaafadayada iyo maxay hayday guddoomiyayaashayada ayaa talabaadna iska leh inta Ilaahay ka sokaysa. Waxa weeyaan dad masaakiin ah iyo dad maxay haydey waxaystaba waannu isugu jirnaa. Dadkii masaakiinta ahaa annagu masaakiintaannu ku jirnaa. Islaamaha agoomma ah ee danyarta ahee meelahan iska joogjooga ayaannu ku jirnaa annaku. Raggayagan wanaagsan ee sharafta leh qarashna namay weydiin. Wixii waxaystay uunbaa qarashkii naga bixiyey. Wixii meeshan lagu hawlgalay dawladda, guddoomiyaha xaafadda iyo wixii halkan maxay haydey waxaystay ee nala lahaa dhulkan ee nala deganaa ayuunbaa naga bixiyey qarashkii. Ala oo hagaagsan markii aanay wadda jirin dhul muu hayn. Dawladduna wax kumay qabin oo meelay sharci ka qaadatay sharciyaysaba may garanayn. Annaguna islaantii agoon ahayd iyo tii lacag yar haysatayba waxay meelay wax ka dhisato may garanayn, oo mid waliba waxay lahayd haddaad iminka halkan wax ka dhisato way ku jiidhi waddadu. Haa, mee waddadaaba ku jiidhi oo qof waliba baquu dhuunta farta ku hayay. Markaa waddada kuwii noo saaray iyo kuwii hindisay iyo kuwii xoolahooda ka bixiyey intaba Ilaahay dembigood iyo kii waalidkoodba ha dhaaf.
Muddo imika 19 sano ayaanu deganayn. Intaasoo maayar baa soo maray, intaasoo maayar weli maayar dee waddo ka jeexa maan arag. Maayarkii ugu horreeyey imika iyo golihiisii deegaanka iyo madaxdiisii iyo waaxdiisii iyo guddoomiyihiisiiba sida ay noogu shaqeeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa taageeray go'aanka ay asxaabta siyaasadda Somaliland iyo xukuumaddu ka gaadheen khilaafkii muddo kordhinta. Siduu warkan inoogu hayo mar saddexaad waryahayga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastic.
Qaar ka mid a cuqaasha, odayaasha waxgaradka koonfurta magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay hotel Dalxiis ayaa waxay taageereen heshiiska ay saddexda xisbi qaran ay ku soo afjareen khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland.
Marka ay saddexda xusbi qaran ay isqabtaan ayuu gudolooyin ka helaa. Haddii ay ka fiirsadeen ay iska garteen, waannu ku hambalyaynaynaa saddexda xusbi qaran markay isu yimaadeen tashiga go'aanka ay meel wada dhigteen. Wixii waddooyinka ahaa iyo wixii kaalinta hawd ahaana inta kalea ka hadashay. Anigu waxaan hambalyaynayaa oo cadowgii maanta haddii la ooda aanu iskaga xidhnay midhkaa idinku isugu timaadeen ee go'aan ka wada dhigateen ee ku heshiiseen baannu idiin hambalyaynaynaa. Allah idinkuna garab qiro.
Taageeridda aanu taageerayno saddexdaa xisbi qaran ku heshiiyey arrinkaa muddo kordhinta, taasaanu taageero buuxda siinaynaa. Qodobkayaga labaadna waxa weeyaan runwayga maanta la furay ee la kordhiyey, taana taageeran ku siinaynaa xukuumadda talada haysa, waanu ku taageerayna taana.
Annagoo ah guddida guud ee beesha Ciidagale, waxaannu taageersannay oonu soo dhowaynaynaa heshiiskii ay gaadheen saddexda xusbi qaran ee ay ku gaadheen khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta. Waannu taageersannay, waa soo dhowaynaynaa. Wax cid gaari wadatana ma taageersana, waxaa lagu wada socdaanu taageersannay. Guddoomiyaha guurteedana waxaan leeyahay hadalkii uu xalay.
Halkan shirka jaraa'id ku qabanaynaa waxa weeye, haddii aanu nahay guddigii guud ee beesha iyo cuqaashii beesha oo isku jira, waxa uu yahay markaasi qodobka ugu horreeya, waxaanu taageeraynaa heshiiskii ay soo saareen iyo go'aankii ay soo saareen xalay saqdii dhexe saddexda xisbi qaran, kaasoo dalka iyo dadku uu aad u eegayey khilaafkii ka yimi arrimaha doorashooyinka, muddo kordhintii guurtida. Arrintaasi arrin aad iyo aad noo farxad gelisay weeye, waanaanu soo dhowaynaynaa.
Wax loo baahnaa oy xalayto saddexda xisbi qaran ku hadleen, Somaliland waxa u gogola ama u jiritaan ama ay ku dherigtay ama ay maalin maanta ku fadhida waa nabadgelyo iyo khilaaf la'aan. Saddexda xisbi qaran oo maalmahan muddo kordhintii iyo waxaa khilaaf ka taagnaa, xalayte waxay ku heshiiyeen, way heshiiyeen saddexda xisbi qaran. Annaguna dadkii eegaya meesha geyse baanu nahay. Waxaanu taageersanay heshiiska ay xalay saddexda xisbi qaran intay isugu yimaadeen ay danta dalka ugu heshiiyeen iyadoo ay khilaaf la'aan tahay. Si weyn oo mug iyo buuxa ayaanu arrinkaa u soo dhoweyn oonu u taageeraynaa haddaanu nahay cuqaashii gobolka Maroodijeex, siiba gobolka haddii laydankeeda lee koonfurta Hargeysa.
Airportka waa la qurxiyey, waa la wanaajiyey, laydhkii iyo farsamadii waa loo dhammeeyey, waddooyinkii baa ka dhiman. Kuwii koonfur uga baxayey iyo kuwii bari uga baxayey iyo kuwii galbeed uga baxayeyba way ka dhiman yihiin.
Aan u taageeri lahayn go'aankii saddexda xisbi qaran ee xalaytole ka gaadhay khilaafkii siyaasiga ahaa ee muddo kordhinta doorashooyinka.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada Somalilandna waxay sheegayaan.
Dhiig Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga daba wadiin rafaadka. Na dejiya ama na celiya bas.
Markabkii 12aad ee sida dad qaxoonti ah, kuwaasi oo ka soo barakacay dagaalada sii xumaanaya ee ka socda waddanka aynu jaarka nahay ee Yemen, ayaa waxay maanta soo gaadheen dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Dadkan oo ay tiradoodu dhan tahay ilaa 41 qof oo isugu jira dad u dhashay Somaliland, Soomaaliya iyo dalka ay dagaaladu naafeeyeen ee Yemen. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka qaxoontiga ee markabkani uu sido, ayaa waxay noo sheegeen inay markabka soo raaceen ka hor intii aanay xukuumadda Somaliland soo saarin go'aanka ay ku diiday inay qaabisho dadka qaxoontiga ay ka soo barakacaya dagaalada ka socda waddanka Yemen ee u dhashay waddanka Soomaaliya. Wasiirka dib u dejinta Somaliland Cali Siciid Raygal oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal shaqo ku joogay magaalada Berbera ayaa waxaa wasiirku si qoto dheer uga hadlay go'aankaasi ay xukuumaddu ku mamnuucday dadka qaxoontiga ay kasoo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yemen, isagoona farta ku goday wasiirku keliya inaanay xukuumadda Somaliland qaabili doonin dadka qaxoontiga ee u dhashay waddanka Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland go'aanka waxay ku joojisay dadka Soomaaliya ee ka imanaya Yaman ee qaxootiga.
Go'aan buu ahaa ay xukuumaddu qaadatay. Sababta loo qaatay ee loo joojiyana maaha xumaan loo qabo, waa dad aanu walaalnahay, waa dad aanu wada dhalannay, waxaanu nahay laba dowladood oo jaara.
Sideed Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somalilanders imkeen fuule ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo deynay qoyskiina inay dadka soo raacaan sidii loo joojiyase weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Dadkani oo aanu iyana markabka dushiisa ku waraysanay ayaa ku dacwoonayay inay yihiin dad Soomaali ah oo dhiban, aan loona eegin gobolka ay ka soo jeedaan, balse loo naxariisto. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhiig Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaryaraan sidanaa markabkaan ku soo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaadka. Na dejiyo ama na celiyo bas isaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan? Koonfur Soomaaliya kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurta waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan anagoo dhan
waa ciyaalina. Anigu Soomaaliya u dhashay, luqadan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa la igugu diiday inaan ka dega marka? Anigu Soomaali koonfur hadda uma socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madax aan la galno haddii ay waxna qaabil aysan jirin xataa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha duukaba naga soo gaadhay oo adahana kole idinka imanaya xarunta koobaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudaysiya. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo barbaarta telefishinka eegala qayb qaadatay soo tabinta warka dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.